Aanu mada wax degdeg imika dhacay saasa u hadlaan moogti.
Iyadoo lee xisbiga talada hayaa markii hore waxay lagu xaban jiray koonfurta isku furan baa dhacayo.
Waxay dad xadaarad oo ilmaha laydin moodayay annagigi badood ahayn TV-yada waxaan kagama hadalnay. Sharcigii saxaafadda soo saarta waxa u haysataan idinka iga jawaabaya imika. Dowladda hore way kaga tagtay. Se la soo heli maayo nin wasaaradda amniga yimi oo intaanu kayska faragelin yidhaahdaa baa halkaa ka warran nabadgelyada. Bay yimaadeen iyagoo dacwanole baarlamaanka lanaga celiyey un baarlamaanka ka mustaxaan iska sii daayey, anaa mid ka mustaxay. Haddaad saldhigyada u fiirsataan, bani aadamka maalin galunbaa ka warrami kara inay saldhigyo bani aadam ku noolaan karaan ahaadaan oo nadiifa oo wixii laga qaban karo waddanka oo dhan laga qabto. Saldhigyada 35-kaa sannadood wuxuunbaa lagu xidhaa markaad soo gelayso meelaha qaarkood kaadidaa kaa hor imanaysa. Horta way fushay ciidamada aqoontooda kor baanu u qaadnay. Waxaanu sameynay magaalada caasimadda Hargeysa in kamarada ku wada xidhantay oo ciidan gaar oo wax allaale waxa soo gelaya waxa dhacaya halkaa ka daawanayso aanu ku amarnay kontaroolada magaalada dhan laga baxana sidaasi leeg. Taasi waxay keentay inay dunuubtu yaraato oo la qabto dadka dambiilayaasha wax sameeyey. Waxaa la mid ah laamaha amniga waa mushkiladda ugu badan socdaalka accidentska waa dhibaatada ugu weyn ee Somaliland. Xarunteeda sidaasoo kale ayaanu kamarado badan iyo waddooyinka u samayn. Waxaa xusud mudan ciidamadaas accident kastoo dhaca, dil kastoo yimaada, dhaawac kastoo dhaca, malaawi hal cabashi weligood idinkama iman meel cabanaysa cidina maanaan arag. Sababtu waxa weeye halkaasaa markuu accident dhaco laga daawadaa. Weli halkee isagoo sheegi doonta aragteen wasaaradda dub ugu soo noqday layma xaqsoorin la yidhi ma jiraan. Hadday lix meyda iyo 10 meyd iyo shan meydi dhacaan way ku qancaan dadku. Waa guul aada iyo aada u weyn. Dadka jooga xirfadooda kor baanu u qaadnay, qalabkii waanu nidaaminay, saldhigyadii ugu waaweynaa ee caasimadda waanu casriyeynay, toilets wanaagsan baanu samaynay, biyo 24 hours ka soconaanu samaynay. Sida miiskaasoo kale haddaad gasho iminka saldhigyada ugu waaweyn ay soconayaan, kuwa ugu waaweyna ugu hawsha badan leh sida kan Koodbuur oo kale iyana dhawaan baa la duminaya. Kuwaas waxay ka mid yihiin inaanu dub u dhisno ciidamada amniga iyo tayadooda iyo aqoontooda. Dad badan waxaan la kaashanay dowladda Ingiriiska, way noo qaadeen. Taiwan waa la mid, way noo qaadeen. Waxa iyana mudan qeybta debdemiska hoos timaada wasaaradda arrimaha guduhu inay iyaguna mudan yihiin gaadiid ku filan, qalab ku filan. Markay caasimadda gaadhsiiyeen inay gobollada ku fidiyeen, markay gobollada waaweyn ku fidiyeen in iminka degmooyinka yaryar aanu u tarengarayna xitaa oo siday gaadiidu heli lahaayeenna aanu taregaranayno, idinkoo og miisaaniyaddeenu halkan ku haysaanba. Taasi oo waxyaabaha ugu badan ay ka mid tahay. Waxaanu kor u qaadnay kaarka ay ka hadlayseen xarun weyn oo laga maamulo isagana oo wasaaradda ku dhex taalla, halkii dadku gudaha wasaaradda saxmaday jireen oo gaaraanu u samayn. Waa aragtay maamale marka dabadda imika laga soo gala oo sharikadda haysana qalab wanaagsan ay keentay un wasaaradda iyadana ka siinay. De wasaaraddu gobolladoo dhan way badanto, haddaan caawa dhan ka warramanta, laakiinse guud ahaan su-aashaa intaasaan kaga tegayaa. Xarunta Togdheer way socotaa. Waxaan uga baxnay cisbitaalka weyn ee Ceergaba laga dhisaayo Burco ayaa la cisbitaalkii hore iyo kaga soo horjeeda kala dhisaya haysu muuqdaan. Marka waxay noqotay in ciidamadii saldhigu boliisku waa bildinkii Ingiriisku dhisay oo aada loo kordhiyey, maadaamay duruuf adag caafimaadku in muhiim yahay, weliba Togdheerada aysabalagalaso gobollada bariga inaanuna saldhigyo cusub aanu idiin samayno, iyaga aanu siino.
Markaa qorshahoodii iyo naqshadii waa la sameeyey, dhawaan baa la bilaabaya iyaga. Balse xarunta waxaa loo baneeyey cusbitaalka waana Abu Dhabi noogu deeqday. Oon filaya waddanka in wax weyn tari doono inuu saldhigoodii siinaan nidhi labada cusbitaal ay isu tallaabaan. Qofkii reer Barcaa baa garanaye, laamiyar baa hormarta. Sidan madaxtooyadoo kale intaan oo kale isu jiraan aynu isu jirno. Saxaafaddaas waa ta ugu muhiimsan. Horta aan idinka warrama saxaafadda. Saxaafadda horta, saxaafadda waana wax loo baahan yahay, wax caqabad waddankeena ku ana wayta. Run baan idiin sheegaya, not all, waa qaab ka mid a waddankeena. Laba arrinuba caqabad ku ah inuu burburo oo waxaan la social media oo idaan sharciyadeedu kuu samaynin ilaa hadda haysataan mas-uuliyaddeena idinku aad leedihin, iyo waxaa loo yaqaana qabyaaladda. Labada arrin baan doonay maanta aad idinka sheekeeyo. Labadaasi waxay riski u yihiin Somaliland inay burburto. Halkaa dad ba isa soo tubay baarlamaankiina hortiisa, Sheekhe Shariif Falaxle, anagoo reer hebele. Meel waxaasi dunida ka jiraan ma jirto. Xeer qabyaaladaa lagu xakameynayo, guddoomiye, golihiina laga sugaya. Tawgaadi waxa imika xeerkaa saxaafaddu mudduu idinla yaalo, ilaa dowladdii hore wuu idinla yaalo. Saxaafadda waan isweydiye, huwa saxafi ya horta saxafi ah, muxuu aqoon u leeyahay? Muxuu sharci u haystaa? Inan kastaa microphone buu qaadan karaayo saxafi aad u aqoonsanaysa. Caalamka ma jirto caynkaasi. Bal idinkaa sheegi doonay dunida wax ka sheekeeya amni oo military iyo biliis intuu halkaa ay soo taaga caaya adduunyada ma jiro. Waa ogtiin Maraykan waddanka ugu weyn, isagoo qofku gacmaha taagaya oo lahu ma sito ayay toogtaan, dowladdu way difaacdaa. Maantayba laakiinse kii ilaalinayey wax aflagaadeeya oo caaya oo blesku waa sidan, waa kan, waa kee. Horta Somaliland baa jirta. Somaliland sida u dhan tahay, nin walba telefon iyo telefoonkaas u qaatay. Horta saxafiyiinta laga hadlaya wasaaradda, annagu xeerkii loo dejiyey baanu raacna ee golayaashu ogolyihin. Baleysku waxay ku amran yihiin inaanay qofna sidiisa isaga xidhin, inay waaran soo jaraan, kiiska si diyaar gareeyaan, maxakamad geeyaan. Haddayse jirto kays dambiilahaasi laga baqaayo inuu baxsado amba cararo, kumeelgaa way qaban karaan saacado, xafiiska CID way ku hay karaan iyagoo arkaayo inuu baxsanaayo nabadgelyo aawadeed. Marka waxaan jecelahay xadhigu ma badnaa. Waxaa laga yaaba saacad inuu bara saar inaan wax khalda u yeedho, social mediaha la gelinayo, saxafaa Gabiley lagu xiday, Ceergaabaa lagu xiday, weli xildhibaano soconaya wali maxaa lagu xiday horta maan arag. Iyo dood ku saabsan war Somaliland waxaanay saxaafaddu ku hadlaysay inta badan way jiraan rag wanaagsan oo muwaadiniin, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa, guddoomiye, in sharcigii saxaafadda soo saarta waxa u haysataan idinka iga jawaabaya. Marka dowladda hore way kaga tagtay inanku inuu shahaado qaataa. Wax inoo dhexeeya saxaafadda iyo adduunyada dabayna jiraan weeyaan ma jira meel ninku iska soconay wax doon iska samaynayo, haddana lagu taageerayo xuquuqal insaankii baa la dilay. War xuquuqal insaan nin waddankiisa burburinaya ma aha. Anugu iyaga waanu yeedhay, be nationalist baan ku yiri, war waxyaabaha qaarkood muwaadiniin ka noqda. Annagaa joogna, intaadaan hadlin su-aasha naga weydiiya. Haddaanu idiin diidno oonu idhaahno anugu idiin jawaabi mayno, waa hadli kartaa, waxaa odhan kartaa waanu u tagnay wasaaraddu arrinkaasaanu ka wareysanayno, waanu diidnay. Maalin baabay yimaadeen iyagoo dacwanole baarlamaankaa lanaga celiyey, un baarlamaanka ka mustaxaan iska sii daayey, anaa mid ka mustaxay warda waa idinka sheegay. Laakiinse la soo heli maayo nin wasaaradda amniga yimi oo intaanu kayska faragelin yidhaahdaa ba halkaa ka warran nabadgelyada jirta.
Dimuqraadi waynu nahay, shuruuc baynu leenahay. War wax shuruucda ku dhaqmada aynu doonano. Waddamada jiiraankeena imika nabadgelyada aan joognay ee Gaarisa aan joognay ay ku dhex jiray xalaa guri la gubay oo caynkan ee guri question su-aasha ay weydiin oo su-aalay qorayay raggii waaweynaa ma iman, raggaa waaweyn waayo ay sheegayeen dadkii dadka u tali jiraa fadhiyey. Saxaafaddu hadday ka soo horjeedo nabadgelyada, weliba annaga imika waxaa lanagu canaanta, run baan idiin sheegayaa, waa dawladda baxsanoo wax ma xidho oo markiiba way iska sii daysaayo. Waa run, belayskoon iska horima gaadhin an wadama inaan waxba xidhxidhayninba waabana dushaabana naga fuulaya maalinta dambe waxayd ka qari maayo. Run baan la wanaagsana, laakiin waxa weeye dadka inuu shuruucda ku xukunno. Maxaa taana ina ka jawaabaan u malanaya, lakin waxaan ka codsanayaa guddoomiye sharcigaa saxaafadda inoo dedejiya. Saxaafaddu saar wanaagsanna way leedahay, saar nabadgelyo darro kow ka tahayna way leedahay. Waxaa kaloo ka codsanayaa qabyaalo dadka waaweyn dhaqanka ku hadlayaan amba ragga siyaasiyiin ku hadlayaan dee in xeer ka soo saartaan ila waa fid ila dawlad baynu nihi, adduunyada way nala yaabaysaa. Keligaa shanaad baan tago markaynu dowladdooda wada hadlaynay aad bay noola yaabeen. Waxay dad xadaarad oo ilbaxa laydin moodayay, annagii badood ahayn tviyada waxaan kagama hadalnay. Daanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay, daanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay. Oo wax runtii aad iyo aad qarannimadeenu fool xun oo ina ku sii jiri karina. Markaynu doonayno dowlad noqono kuma sii jiri karno, amba dowlad baynu noqonaynaa amba oo sharciga raaca, amba reeraynu noqonaynaa un sidii reer miyiga nin adhigiisa meel daadsado. Su-aasha ahayd waxa ka maqan horta markaa xildhibaanan kuu sharaxe, nabadda la xidhaayo, nabaddu salaadiintu ma xidhaan. Reeraa waxa xukuma cuqaal, waxa garnaqsada cuqaal. Salaadiintu heekelka guudka ayay la soo ilaalaya. Qolo walba waxaanu ka doonaynay 31 garta u qaada oo xerbeetiya, salaadiintoodaa soo xushay. Hadda may fahantay? Reer Awdale salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay. Reer Salale salaadiintoodii odayaashooda iyo ogaasay yidhaahdaan. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Gobolka Sanaag nabadiisa waa kii gogasha madaxweynuhu dhigay, waa kii tegey beelihii halkaa ka qaxay, waa tii lagu heshiisiiyey. Laakiin sidaad u sheegaysay waxaa jira conflicts ka soo noqda. Mar waxaanu ka gar qaadnay dadkii Sanaag ka qaxay say u soo noqon lahaa. For example, waxba kala qarsan, Warsangeli iyo Dhulbahantoo kale. Gogashaa Warsangeli baa yimi, Dhulbahantuu ma imaanin. Ilaa imikana way taallaa, madaxweynuhu clear gareey. Ilaa imikana way taallaa, xilaaqaad badan baa u socda. Waxaad ka wareysan kartaan guddoomiyihiin oo xil saaranba. Conferenceka qaar dhaqaalaha koosgareeya gobolkaa dadka wada degani waa runtaa raas raas bay sulaayeen. Intooda badan conflictku wuxuu ka yimi dhaqaale. Waa maclintaan ka hadlayo, iyo halkan waddaan ka samaysanaya, iyo halkan riig baan ka qodanayaa. Horta waxyaaba noocaasoo reeraheena kusoo noqnoqo had iyo jeer. Iyadana iminka wafdi ballaadhan oo odayaala iyo xukuumada baa jooga oo gacantaana ku hayna. Wixii dila dhex maray waa laga wada heshiiyey, waanay nabdooyin. Wixii geystana oo lasoo qabtay. Taasina waa taa.
Maxaa inooga qorshaysan baa nuxurkeedu?
Ergaab.
Noocaas oo kale inaanay nagu soo noqon.
Cabdillahi waa la hayaa ee jawaab
Wa badneedaan aan gaargaarsiiyo taa baasaboorka ee kaarhka.
Taa waad jawaab horaad uga.
Ha, midh baa muhiima. Su-aal ahayd maxaa idinka yimi khilaafka gudihiina? Waxaa naga hor yimi dadku haddaanay da weliba dadka siyaasiyiinta idinkuna qeybtaa ka tihi, markuu khilaaf jiro aydan gacan naga siinin, aanun xildhibaanadoodiina u doona, odayaashoodiina u doona. Dadkeenu had iyo jeer waxay dhaqan u leeyihiin oon experience u leenahay waxaa la idhaha safasho. Bani aadamku haddaanu cadaalad ilaalin Waxba xukumi kari maaha. For example, idinka waa laydin soo doorto, waxaa laga yaaba xaafadiina oo gar daran waxoogaa farna waa laydku lahaa, coda de waa laydku lahaa inay safka dhinacana kaga soo qabataan. Ana war doorashada Ilaah baa marka dambe kugu celini, horta way gardariin in laga qabo. Horta waxaan ogoy taasoo kale idinkuna dee nala shaqeeya markay dhibaatadu dhacdo, ilan degmooyinkan iyo goboladaanu ka shaqeyn idinkaa ka yimid oo dee iska yar daaye. Aniga waxa ugu badan ee ii yimaada oo wax golayaashu ka cabanayaan oonan qaban karaynin ama mid lexdhaha la sii daayay. For example, kaarkeena ugu badan, kaarkeena ugu adagi, waan idinka warramay, kaarkaas wuu xafidan yahay. Dowladda Ingiriiska waraaq bay ka soo qorto, dadkeenana 60% magacyadeena way khaldan yihin. Barduwaadiishay ninka dadka ugu jeclayd baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay magacaa iyo magacaa isugu iyo baasaboorkan way isku xidhayn, which is impossible. Waxay soo qortay safaaradda Ingiriisku kaarkaa hataa taabanina sidaa uu ku baxay. Cabasho badan dadka ugu mudan, odayaal, guddoomiye guurti, mid baarlamaan, inta waa laaga imanaya baarlamaankiina. Markuu qofku soo socdo waa wax la fudud, wala magaca Cabdilaahi Axmed ba isdhaafsanay, Axmed Cabdilaahi iiga dhig. Ha, laakiinse waa wax adag adag. Waxa loo adkeeyey baasaboorkeena iyo kaarkeena imika fiisa waa lagu bixiyaa. Haddaanu sidaa u xafidnayn foodaa dhici lahayd. Example baan idin siinaya: 22 dhalinyaro ah oo helay lottery fiisa ah ee xafiiska yimi, 22-ka magacyadoodu way khaldan yihin, 22-kaba iyo dadu fiisahooduna waa sax. Halkaasay soo fadhiisteen. Waa inama dhalinyaro ah uun balwad lahayn oo doonaya inay shaqo tagaan oo arkaya wasiirka inuu mustaqbalkoodu kaga xidhan yahay. Bal maxaa yeeli lahayd? Wax aada u adag. Waxaan waryaha xal ma hayaan ogey, guddida nabadgelyadaan idiin fadhiisanaya, madaxweynuhu jermanka yimi. Waan qaado, waxaan 22 baa saaka yimi, fiisahoodu u wada saxan yahay, amnigii oo dhan bay isugu yimi. Waxaa la yidhi la bedeli maayo. Reason being, markaynu maanta 22-ka ama baasaboorda dub way isku xidhayn baasaboorka iyo baalkan bedelo, tomorrow waa another 22. Horta saasaynu ku it happens. Subaxdii dambe dhowr iyo toban baa soconaya. Haddana dadkeenu ma dhoofay, ma khalday magac wax soo saar maysid. Markaa bahalkan wax iska wareego hoo maantana masax, kan bedel, kan bedel buu noqonaya. Horta inay sidaa u yar ogaataan, hadaa cabashaas ku badato, kaadhku security wisna wuu xafidan yahay, meel adegna wuu yaalla, sharcigiisuna wuu adegi. Wallahi marka culayska ka yaabay madaxweyneha, waxaan wareegto gaara kusoo saar, wareegto gaara kusoo saaro nimada ku amraayo. Anigu waa line minister imika, waxaan shaqada aan qabtaa weeyaan, laakiinse awoodda oo dhan iyagaa leh. Hal kaadh oo laysam khiyaamo samee ma suurtogelayo. Taana ka jawaabana malaya.
Wasiir, adigu su-aal baan ku intaan su-aasha gelin, arrimaha hadda aad nooga warrantood ku mahadsan tahay. Arrimaha saxaafadda iyo qabyaaladuna waa wax dee dhammaanteedna wada taabtoo jira. Meel ay ka dhaceen wax yaroo ciduuskageeda ayaa buur laga dhigaya. Siyaasadda iyo qabyaaladda waa iskale, oo taa lafteedu waxaan isleeyahay cid gaara lagu eedeyn maaye. Dee xukuumadda aad ka tirsan tahay qabyaalad looga warrami maayo kursiga lagu gaadho iyo waa markaygii. Markaa waa markaygiida haddaynu iska dayno dalku wuu inoo shaqayn karaya, laakiin siyaasigaa qabyaaladda abuuraya, ninkii maalinbu kursi doonaya program ha u keena dadka. Taasi waa taa. Tan dambe waxaa jira dad badan oo Somaliland ka shaqaysta, dalkeeduna dhaqaal u baahan yahay. Arrimaha guduhu haddaanu hagaagina dhaqaaluhu saldhigi maayo, haddaan nabadgelyadu hagaagin, dadka haddaynaan si fiican ula dhaqmin. Waxaa jira kantaroolada kuwa jaale laga soo galo, kuwa dalka la dhex maro, kuwa xuduudaha laga soo galo, dad wada dhib badan baa ku qoran. Ciidanka aynu kantaroolada ku qorayno, taasi waa tale, waxaan odhan lahaa u xullo ciidanka nadiifta ah. Qof yar oo meesha u taagan inuu dadka dhibo oo uu shaxaado oo uu wadnaha caddeeyo aynaan ku qorin. Adiga oo xildhibaana, dee xildhibaanadan u baxaa inta badan gobollada way ogyihiin, kantarooladaasi adag baad ku maraysa qofka qurba.